Asxaabay, wiilkani YouTuber uu ahaa oo YouTube channel ayuu lahaa, laakiin wuxuu aaminsanaa uu caabudi jiray jinka, shayaadiinta iyo kartuunada. Okay, jin iyo shayaadiin waa garateen. Kartuun maxaa waaye? Waaye ma kartuunska ilmuhu daawadaan? Ma arkino caruuro kartuun ma daawadaano? Kartuunku aaminsanaa oo de yani wuxuu ka aaminsanaad waa fahmaysin dad waaweynaadi, yani inuu kartuunka asaga abuuro, khalqigii koonka abuuray. Waa kartuun laptop lagu sameeyey, desktopyo. Marka soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, wana walaashin Hodana. Channelka adiga daawanaysaan daawade waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay oy tahay markii ugu horeysoodna soo booqatay, hoos u deg daawade ee subscribe saar, gambaleelkana ha iska ilaabin, waayo maalinle ayaa video soo geliya. Videogana like saar, like fara badan iska saar, free mahano, ku shuba liketa. Waa mahadsantiin. Sina share garey, sharetaa naga ilaabina asxaabtii familigiina, ama WhatsApp status ama Snapchat ku share garay ama Facebook gay, walle hore usii qaado, ha ka tegin. Waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale aad qabtaan iyo ra'yi aad igu darsanaysaan daawade, qaybta commentiga igula wadaaga, waana idinkaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Hanoo bilaabato. Maanta isla waxaan joognaa America, weliba waxaan joognaa Pennsylvania, Dallas, Pennsylvania, USA ayaa joognaa. So waa idinkaas. Waxaanba moodi jiray Pennsylvania inay tahay meel gooni ah, but I don't know. Anyway, halkaas ayay ka dhacday. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, wiilay ku socota saan hordhac videoga aad kusoo aragteen, wiilkaas waxa weya wiil YouTuber ah. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Randy Star, Randy Robert Stars. Randy Robert Stars waa saddexdiisa magac. Wiilkani wuxuu dhashay 1992-dii ayuu dhashay. Andrew Randy aan dhahe, Andrew waa magaca YouTube-kiisa ku furnaan jiray oo caanka ku ah, laakiin of course saa YouTube-ka aan ognahay, YouTube-ku haddaad mistakeyada qaar qofka oo galo, asaga ayaa channelkiisa hawada ka bixina, YouTube-kaaba kaa xiraayo. Okay, qisadan waxay dhacday 8-dii bisha Juun 2017-dii ayay dhacday. Randy waxaa dhaleen hooyo iyo aabbo dabcan Amerikaaniin ah, waxaana la dhashay keliya hal wiil keliya ayaa Randy la dhashay. Okay, wiilkani mar raali noqdaya, codkaa xiraa. Wiilkani markuu yaraa, ilaa yaraantiisa, hooyadii, aabihii, walaalkiisa kale asagaa ka weyn, yacni wuxuu ahay curadka oo reerka ayuu ahay. Kadib waxaa dhacday wiilkan yari ilaa yaraantiisii wuxuu lahay cuqda nafsi oo wuu xanuunsan jiray, nafsiyan ayuu wiilkani u xanuunsanaa. Waxaa dhacday marka wiilkani isagoo xanuunsan haddana ayaa waxay ahayd, wuxuu ahaa wiil yaroo qalqaali ah. Aan waqana qalqaali waxaan dhahaa dad lahjadii le kala duwan af Soomaaliya ku hadlooya. Qalqaali waxa weeyaan ilmaha intuu fadhi, intuu taga, intuu imaana, inta kanuu tuura, kanuu qaada, kanuu yeela, ilmayaasha saas ah oo ordo ordo fadhiisan karaynin, saas ayuu ahay. Intaas waxaa u dheeraa wiilkan yari wuxuu ahay wiil yar oo ma aragtay xanuunsan, jasadkiisa wax ma ka qaldan, laakiin madluun wuu jiifaa, marmar xumadaa qabahayso. Dhakhaatiirtu marka waxay ku tilmaameen wiilkan yar inuu yahay wiil yar oo cuqda nafsi ay hayso, laakiin yani halka shay oo xataa waalidkiisu aysan ogeyn ayaa waxay ahayd wiilkan yari cuqda nafsigan hayso meesha ay uga timaaday. Sidii ayuu wiilkan yari iska daktarkiisu ballamada dhakhaatiirtu iska tegi jiray, waa la iska wareysan jiray, sidii marmar kiniin uu qaadan jiray. Laakiin ayadoo saas tahay, taas kama hor istaagin Andrew in ou, Andrew waa magaciisa channelku caanka ku yahay marka Andrew, laakiin magaciisa saxda Randy waay. Andrewna waa magaca channelka. Hadda ani Hodan Online, Hodan waa magaceega, online magaca YouTube, saas camal leh waay. Marka Andrew iskuulkii ayuu galay.
Iskuulka markuu dhiganayay bilaawgii waxay ahayd maadaama uu asxaab lahayn oo xanuunsan yahay, asxaabta kale way caayi jireen, way aflagaadeyn jireen, marmar way isugu tegi jireen oo way tumi jireen. Marka wiilka yare cuqdad kale ayaa kusoo kordhay oo ah inuu iskuulka uu ka qabo cuqdad. Sidii uu iska watay iskuulkiisa, secondary iskuulka markuu marayo ayaa wiilkan yar wuxuu bilaabay inuu wax qoro, riwaayadaha qaar oo qoro. Waa aragtay iskuullada markaan dhigan jirnay waxaa jirta masraxiyad moogida. Iskuullada waa kala duwan, wadamadan waa kala duwan yihiin, laakiin iskuullada qaar waxaa jira marka semesterka koowaad uu dhamaanayo kale, ani saasoo ahay, semesterka koowaad markuu dhamaanayo kale, semesterka labaad markuu dhamaanayo kale, waxaa la qaban jiray xaflad weyn iskuulka lagu qabanaya, qaaraa heesaya, qaaraa wax jilaayaan, saas camal. Jilitaanka waxaa la jili lahaa sanadka semesterka koowaad ama semesterka labaad ee dhammaadka iskuulka oo sanadka ayaa wuxuu u qori jiray riwaayadaha laga jili doona caruurada ficiisa ay soo gudbin doonaan. Laakiin hal midaa jirtay: riwaayad walba oo qoro aakhirka waxay ahayd wax dadka dhan la wada dildilayo, yacni caruurada riwaayadahaas jilayo actorka aa wax wada dildilaa, asna wuu isdilaa, actorka waxbuu wada dildilaa, asna wuu isdilaa. Okay, taas waxay ahayd marka in loo fiirsado oo dee laga taxadar qaato, la yiraahdo wiilka yar sanad walba riwaayadu noo dhiibayo dee waa wax dadkiile la dilaayo ee bal wax ka bedelna in la dhaho, amase la dabagalo, ama doctor nafsigii oo dhaqaatiirta nafsiyan oo caawinaysa wiilkan yar in loo sheegay ahayd, laakiin looma sheegin. Kadib waxaa dhacday wiilkan yari inuu waxaasoo dhan hadda aan sheegayo intii dee iskuulka iyo factiga maahan, intan kale dhan notebookiisa ayaa laga aqrin doonaa, waayo waa ogtihiin gaaladan iyo dadka badankooguba notebook ay qabaan oo ay ku xusaan maalin walba waxyaabaha muhiimka ah ay qabtaan. An kuleyta ma jecli notebook laygumana ogi. Anyway, notebookiis wuxuu ku qoray waaye uu asaga gacantiisa ku qoranayo waaye waxaan dambe, because asaga gadaal waxbaa ayaa iska bedeli doona qisada. Waxaa dhacday haddee tole siduu sheegay markaa secondarygii aan dhamay, high schoolka aan galayo, wuxuu bilaabay inuu plan gareeyo sida uu u dhiman doono, sida uu isku dili doono, sida uu nafsada iskaga qaadi doono. Yani hadda anaga waxaan plan garaynaa subaxda oo soo kaca, ilmahan toosina, classaan taga, YouTube aan wax u duuba, cuntaan karina, gurigaan dhaqa, musqulaa dhaqa, waxaan dhaqa, dharaa dhaqa. Waxaa ani plankayga ka hadlayno waxaas waay ani plankaygu. Dadkuna waa kala duwan, laakiin wiilkani mar walbuu subaxdii soo kaco wuu plan garaynaa. Mar wuxuu leeyahay dabaqa iska soo tuura, mar wuxuu leeyahay maya walaahi dabaqa xanuun waay markaa dhulka kusoo dhaco. Yani subxaan Allah, Allahu Ilaahay naguma ibtileeyo waxyaabaha qaar. Markaa dhulkaas kusoo dhacaya camal qara camal, maadaama dhulka ugu dhacayo kastoo xanuun a dareema, mariba xanuunkaas ma adkeysan kari. Mar wuxuu kuleeyahay suna caba, mar wuxuu kuleeyahay xabadaa isku fura. Aday plan oo galay. Plankaasina wuxuu ahay plan muddo 4 sano, last 4 years, 17kii ka hor, yani 2013kii bilaabay wiilkani inuu plan gareeyo habka uu nafsada isku dhaafin lahaa. Salaamaad min kulli aafaad. Waxaa dhacday in ay mar tagaan vacation, asaga, aabihii, hooyadii iyo walaalkii ay vacation ay u baxaan, oo yacni waxay ka tegayaan Dallas, waxay u tageen vacationka New York. New York ayagoo joogaan ayaa waxaa dhacday inay aabihii isdagaalan, because teeda kale wiilkan yari aabihiisa wuxuu ka nacbaa adduunkani ma jirto. Xataa waxaa jirtay mar uu bilaabay inuu siduu uu u plan gareeyo siduu aabihiisa u dili lahaa, laakiin wuxuu notebookiisa gadaal kaga qoray: "Aabahay xataa wasaa ogtihiinba waa rabay inaa dilo, laakiin waxaa u dhaafay haddaa aabahay dilo hooyaday way yani ka xumaan doontaa oo she will yani sad ay she will feel sad, so mana u rabay," uu yiri, "inay hooyaday sad noqoto amase murugooto ay oydo. That's why aan aabahay u cafinaya." Laakiin xataa wuxuu rabay New York markay tagaan inuu aabihiisa dilo. Kadib wuxuu yiri waa iska dhaafay, laakiin waxaa jirtay buu yiri in New York, saraha New York qaar waxaa jira layiri la koro oo si viewska magaalada loo arko, inaan inta koro iska soo tuuro ayaan rabay. Waa baxay, sartiaan koray, dabaqa kor ayaan istaagay oo waxaan rabay inaan iska soo tuuro. Anoo iska soo tuuri rabo buu yidhi, laakiin waxaa ku fikiray marka oo isweydiiyu yiri, okay, waa iska tuurtay, yani waa iska soo tuurtay telefon, Sar oo 50 ama 70 ama 80 dabaq ah aa iska soo tuurtuu yiri. Markaa dhulka ku dhacayo waxaa dareemi lahaa xanuun. Marka taas aawadeeda waan iska dhaafay buu yiri, oo waan iska joogay, waa iska soo laabanay. Markay soo laabteen wiilkan yari markaa YouTube-kiisa intaas wuu lahaa, because YouTube-kiisa wuxuu bilaabay 2009-kii, ilaa iyo 2016-kii ayuu YouTube-kiisu ku ekaan doonaa. Kadib waxaa dhacday YouTube-kiisa videoyadu soo gelinayo qaar wuxuu kaga haday. YouTube-ku sanadba sanadka ka dambeeya, yani shuruucdiisu, systemkiisu way sii adkeeyaan. I don't know why. Yani hadda ani markaa video hadda shalay waa ogeedin, daraad videoga mar kalaa daawan doontaan, sababta daraad u dhaweeya. Daraad toole video ma soo gelinin. Sababta usoo gelin xitaa videoga waa duubay, waa edit garay, laakiin markaa channelka kusoo shubayay ayuu intuu yani dhamaynaya process uu mara, processkii igu adkeeyeen. That's why aan wax usoo dhigi waayo maalmaha qaar. Maalmaha qaarna ma duubaba oo waa ka caajisa. Maalmaha qaarna markaa duubo systemka igu adkaada. Saas waay waxaa maalmaalin qisooyinkayga ah u weydaan. Laakiin awal ma lehin oo awal dad la dilaya layska soo gelin jirta Facebook oo kale, dhiigaa layska soo, wax walbaa lasoo gelin jiray. Wiilka yar marka wuxuu soo gelin jiray xayawaanada, raha oo kale, isaga oo qoorta kala siibayo, bisad asagoo lugta ka jebinayo, isaga oo gacantiisa saan waay baabacatadaas gacanta isaga oo qalayo oo dhiigiisa leefayo le. Yani anoo hadda saan le dhaha, walaahida dhiigga kastoo dhanaan waay, laakiin saan u dhadhamo adi waxyaabo crazy ah. Mararka qaar gaming ayuu iska soo dayn jiray, asoo gaming game ciyaarayo. Ma hadda sida hadda gamingka loo soo jiidiyo channelada waaweyn ee gamingka ma ahan. Just inta desktopku gameka ka daaraya, cameradan waa u daaran tahay, asoo dheelayo duubaya. Laakiin sida hadda screen recordingkan afaarahan ma jirin he. Marka waxaa dhacday marka in uu 2014-kii ayaa wuxuu arkay kartuun. Kartuunka waxaa la yidhahdaa, kartuunada ilmuhu daawadaan waaye, magaciisa waxaa la yidhahdaa Fantan ayaa laguyaa. Fantan, Danny Phantom ayaa la yidhahdaa baa la yidhi. Sawiradiisana waa ujeedin. Ayuu arkay, wuxuu bilaabay Danny Phantomka. Marka waa dad seef isku didilaya, is ereryanaysa, waxaa ilmuhu daawadaan. Wuxuu bilaabay inuu yani uu siiyo attention oo fiiriyo oo yiraahdo oo walaahida waxaaba dhici kartaba annaga hadda adduunkan, cirkan, dhulkan, aniga farihiisuu isdaadaawanaya. Waxaa layidhi ninkii khamiis waa la rabaa, arbacaduu sii faytfaytaa, Soomaalidu ma dhihino, farihiisuu fiirfiirinaya oo lugaheyga Fantan baa saas ii abuuray, Fantan baa saas ii abuuray. YouTube-kiisa waxaybuu kaga hadlaya waxa weeyaan jinka, shayaadiinta, waxa ruuxaaniyiin ah inuu caabudo. Of course kartuunkuna waa ku waxay isagu wax caabudid badan, waxuu rabo iska caabuda. Yani qofka hal labo wuxuu rabo caabudi karaa, saa xor ah maho. Anaga Ilaahay waaxidul axadul qahaar ina anaga u aaminsanay, ayagu waxa rabo ku aamini karaa, taas iyagii karbigooda waa. Ilahay baa kala xisaabtami. Anaga ma nihin dad adduunka loo keenay dadka la xisaabtamaan, soo maha? Daawa diinteenuna waa nasteexo. Okay, marka waxyaabahaasuu caabudaa, waxyaabahaasuu attentionka siina, uu busy ku yahay oo ku mashquulsan yahay. Kadib hooyadiibuu u wacaa markuu kartuunada u daawan, xuli hooy soo fariiso, mujeedaa adiga indhahaaga hadda saan dheh, fur indhahaaga, waxaa abuuray Fantan, Dana Fantankana abuuray Ilaahay baa, iyaga waa Ilaahay oo kale. Yani de waxa uu abuuruu sheegay Ilaahay ma ahan, laakiin wuxuu abuuray waa kan habeenkii jinia ima adi qof ma aragtay de. Anyway, waxaa dhacday in uu 2015, 2016-kii dhammaadkeeda uu bunduq soo gatay, ama bastoolada dhaadheer oo bunduqa ah oo soo gatay. Markuu soo gatay ma uusan sharciyeynin wiilkan. Marka high schoolkii uu dhiganayay wuu ka tanasulay, maadaama xaaladiisu ay sii adkaatay oo de nafsiyan oo xanuunsay, kiniinadii loo badiyey. Markii de waalidkiisa arkaa ninkanoo kule kartuun baana abuuray iyo kartuun baasaan ah iyo shayaadiinaa soo degtay iyo waxbaa kacoo soo degay, afaaro uu galay, iskuulka waa laga reebay. Oo waxaa labadii beri, saddexdii beri loo geynay isbitaalada oo nafsiyiinta ayaa loo geyn jiray ahayd. Marka waxaa dhacday inuu bunduq soo gatay. Waalidiintiisu marka ma ogeen wiilkoodu inuu soo gatay bunduq. Wiilkani marka meel ayuu loo shaqogeeyey si yani uu attentionkii moodku ku jiro uga baxo ayaa la geeyey. Shaqadii uu geynayay, uu tagayay, uu kasoo baxay, uu tagay, iskaga soo baxayay. Waxaa dhacday Waa aragtay maho, markaan yaray waxaan ku dheeli jirnay coinska, shilimaadada, coinska, shilimaadada. Saa inta dhahnaan inta saari jirnay, waxaan dhihi jirnay hadday number noqoto saas waay, hadday qof noqotona saas waay camal aan dheeli jirnay. Saan inta la dhaho kajir saana loogu qabana, waa la fiirina. Hadday waxaa qof baa ku shara dambaysan, hadday number noqoto saasaa sameynayna, hadday saas camal. Wuxuu marka coins uu soo qaaday, saanuu ku qabtay, wuxuu yiri hadday number noqoto dadaan dilaa, hadday laakiin noqoto xayawaan keligiyaa isdilaayo. Fiiriya, hadday number iisoo baxdo marka isdilaayo waa inay dad i raacaan oo yacni dad sii galaafta oo sii qaata, hore u wata. Hadday laakiin xayawaan noqoto aniga keligayga ayaa dhimanaya, maadaama uu ku qoray notebooka xayawaanku oo asaga keligiisa oo u dhinto. Ya okay, wiilkani social mediaha muddadaasoo dhan uu adduunaa degay, adduunaa kacay, adduun uu leeyahay, intaas YouTube-kiisa videoyaal kusoo post garayna, marmar inta soo fadhiisa saa hadda aniga u hadlaayo camal oo qisooyinka idinkugu soo gudbinayo camal uu wax u sheeg sheegaa. Intaas wuxuu raadinayaa caannimo. Inkastoo dee zaman berigiyihii hore caannimadu ay adkayd oo de dadka jilaayaasha, fanaaniinta, dadka de muhiimka ah ay caan yihiin, laakiin hadda social media uu wax waliba uu fududeynayo qofku inuu caan noqdo, YouTube-ka caan laga yaho, Instagram caan laga yaho, TikTok caan laga yaho, Snapchat camal ay hadda, laakiin berigaas difficult ay ahayd. Marka wiilkani caannimo raadiskuna plus ay ahayd. Marka notebookis waxyaaba ku qora waxaa kamid ah anigoo maalin walba video soo gelinayo, juhdiga iyo dadaalkaa sameynayo, gacmahayga xataa heer aan gaadhay inaan mindi ku qalo. Markaan jidka maraayo dadku ma i kasaayaan, hay ma i dhahayaan, laakiin waa la i daawanooya. Daawashada de markaas sida 10,000, 20,000 ma ahayn, 1000, 2000 qof, boqolaal waaye, ma fahanteen? Oo de dadku say hadda u fahansan yihiin YouTube-ka ma loo fahansaneyn. Wuxuu yidhi dadku ma isalaamoyeen, damis caan ma ihi ani, famous ma ihi, waa lay dulminayaa, waa inaa kartuunka uga dacwoodaa dadka. Okay, bunduqiiyu soo gatay, bunduqa video yaroo kooban uu kasoo duubtay sida, laakiin qisadu ay qorayso in uu YouTube-ku ka saaray videogaas oo bastoolada oo de bunduq intuu dhigay uu dhahay intaasoo xabadooda igu jirta adduun uu dhahayo. Bunduqii ayuu soo gatay, video ayuu soo qaatay, kaamaradiisu hore usoo qaatay. Kaamaradaas marka waxyaabaha ku duubneyd oo videoga kaamaradaas laga helay waxay tahay in uu leeyahay maanta bunduqaygii waa wataa, waa maalinkii ugu dambeysay ee adduunka iigu dambeyn doonta. Faantaankii oo de oo kartuunkii caabuda iyo jinkii iyo shayaadiintii kacayeen oo soo degayeen, waxaan kacaya soo degayeen fahmi waaya. Yani wuxuu ka wadaa jinigu samadu kasoo degaya, dhulku imaana, shaydaanka iyo kulmaayaan, waa isla biibayaan, waa soo almuhim, ma fahanteen? Marka waxa uu yiri say ay iyagu usoo degayaan, hadda anu waa jooga, waxaan rabaa maanta inaan kaga takhaluso dad. Laakiin uu yiri yaase kameradan wugu hadlayo, laakiin uu yiri waxay ku xiran tahay in coinskan ayaa xukumi doonto. Saanuu yiri fir uu qabsaday. Hadda anu saan dhahay kamerada waa ii jeedi, moogtahay. Kameradii usoo dhaweeyey, wuu fiiriyey, waxay noqotay number. Taas macnaheedu wuxuu yiri marka haddaba bunduqaygii waa wataa, number ay noqotay. Hadday laakiin animal ay naqan lahayd ama de qof aa ku sawiran ah, dad coinska qaar waxaa ku sawiran, shilmaadada qaar lacaga ku lacagta oo shilmaadka ah, qayb waa numberka tirada oo lacagtan ay goynayso shilinkaani, qaybta kalena animal aa ku sawiran, qaarna dadaa ku sawiran. Marka wuxuu yiri hadduu qof ay naqan lahayd, markaasaan hadduu qof naqan lahaa gaarigan dhexdeeda ayaan isku dili lahaa, laakiin maadaama ay naqatay number oo timekaygii shaqadana la joogo, let's go, gudaha galaya, waana kaga soo takhalusay. Kameradii uu damay, kamerada gaarigiisu kaga degay, meesha shaqadu galay. Meesha shaqada marka ma laheen security baaraya qofka, waa la iska galayay ahayd. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo wada meesha. Marka waxay ahayd meel yar oo carwo camal oo wax lagu gadgaday ahayd, yani exact wax lagu gadayo waa ma la sheegin, laakiin waxa weeyaan le meel wax lagu gaday ahayd. Wuu ku soo galay iridaha kale ayuu kasoo xirxiray dukaanka, only har irid ayuu reebay. Waxaana ku jiray meeshaas gudahaas waxaa ku jiray shan qof ayay ahaayeen.
Shan qof asaga marka laga reebo, shan qof ayay ahaayeen oo shaqaale isku duutiga isku waqtiga ay ahaayeen. Wuu soo galay, uu ku taxay. Hal gabar markaas ayaa kor joogtay ahayd, laakiin gabadhaasi waxaasay sheegayso waa halka gabar ee ka badbaaday. Afartii kale hoos ayagoo dee dukaamada waa aragtay inta la furin waa dharkaa la laalaabaa oo la tootoosiyaa oo la yeelaa, mogtahay. Inta la laala iyagoo dharkii ku jeedaan wey wuxuu marka ku furay afartii. Markuu meyd dhulka dhigay, ma uu moodayn marka gabar kale inay kor joogto. Gabadha kale marka waxay tiri, "Earphones ayaa iigu jiray aheyd oo dhar alaabo ayaan kor kasoo dejiyay aheyd, ayaa arkay ninkii oo bastooladii furaya oo xabad ku furaya dadkii oo xataa alaabadii dukaanka carwadii oo dhan xabadii ku furaayo." Dib ayay u oroday, kor ayay gashay, musqusha isku soo xirtay. Iyada ayaa waxay ahayd 911-ka ayay wacday. Waxaa dhacday booliiskii markay loo wacay ay booliiskii yimaadeen, waxay ugu yimaadeen afartii qof iyo asagaba oo meyd ah, oo asaga xataa halkaas jabhadda ayuu xabad iskaga furay ahayd. Hashaas gabar ayaa kasoo badbaaday ahayd. Waxaan oo dhan notekan oo dhan qaarna kaamiradiisu ku duubay last minutekii, qaarka kalena notebookiisa ayay ku qorneed. Waxyaaba ereyada ugu dambeeyay oo kaamiradiisa ku duubneed waxaa ka mid ah: "Adduunkan waa necbahay, daantan kartuunadii ayaan u tagayaa iyo shayaadiintii iyo jimankii ayaan la kulmi doonaa, jahanamo ku wada caweeya leh, salaamadii kulli aafaad." Marka daawada, waa idinkaas qisadeenu maanta intaas ayay ku kooban tahay. I hope inaa wax ka fahanteen miseba idin cajibsan. Waa iska jeclaan lahaa wana walaashin Hodan. Intaan kulman videoga video lamid, waxaa idinkaga tagayaa fi amaan illah.